Marwe Kaltuun Xaaji Daahir oo ahayd xaaska madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka hadashay qorshayaal ka soo horjeeda oo uu Muuse Biixi ku hayo. Marwe Kaltuun oo la hadashay warbaahintu waxay sheegtay in iyada iyo hogaamiyaha wakhtigan ee Somaliland uu u dhexeeya dagaal asalkiisu salka ku hayay magaalada Berbera, iyadoo xustay inuu soo bilaabmay wakhtigii uu Cigaal ka qaaday xilka wasiirka arrimaha gudaha. Marwe Kaltuun waxay sheegtay in hogaamiye Muuse Biixi uu xataa dagaal adag u galay sidii uu u burburin lahaa qoyskii ay ku midaysnaayeen iyada iyo Allah u naxariistay marxuum Cigaal, taas oo ay sheegtay in ugu dambeyn ay u suurogeli weyday. Marwe Kaltuun oo faahfaahinaysa caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo hogaamiye Muuse Biixi waxay tidhi:
Horta waxaan doonayaa Somaliland inaan fahansiiyo. Aniga Muuse waxaa naga dhexeeya dagaal baa naga dhexeeya mabda' ku saabsan. Dagaalkaana isagaa bilaabay, anugu maan bilaabin. Dagaalka mabda ahee naga dhexeeya waxa weeyaan wax kale iskuma hayno. Laba bido waxa beerka iska ogta beerka, wax kale iskuma hayno. Intaan dadka yaan la eegin. Aniga Muuse waxaan isku haynaa gobolka Saaxil dagaal ka dhashay. Mabda foundationkiisu waa mabda baanu isku haynaa. Gobolka Saaxil dagaal ka dhashay oy markii horena Maxamed Ibraahim isku dhaceen, dee markii dambena uu yidhi miskiin baa miska la fuulale, tan baa aan ka goostay. Dagaalkaa gobolka Saaxil baanu isku haynaa ee uu Muuse Biixina siday Somaliland ba ogtahay ku waayey mansabkiisii wasiirnimo. Horta waa kaa fartiyo meesha bugta lama kala qariyo. Daahir Riyaale markii uu meesha ka tegayey, markii mee marxuumku dhintay, digriito madaxweyne aniga wuxuu iigu qoray masaariif buu ii qoray $1000 cadadkeedu ay ahayd. Saad buu ii qoray, dhul buu ii qoray oo uu iigu deeqay aniga iyo taariikhda Cigaal aad maanta tidhi waa hanti qaran. Waxaan ku weydiinayaa aabbihii qaranka Somaliland, Ilaahay ka soko dhidibada u taagay, iyo hooyadii qaranka Somaliland oo aniga ahayd, iyo hantida qaranku maxay kala yihiin? Balwal saddexdaasi waxay kala yihiin ii sheeg. Madaxweynihii qaranka, marwadii qaranka, hantidii qaranka. Anaaba hanti qaranaba, myself ayaaba hanti qarana. Maxay kala yihiin? Bal intaasaan doonaya inaad iiga soo jawaabto. Waxaan ku leeyahay nin baa yidhi Cabdow hadalku waa kaa qandimay qaldamay waana kaa qoyayey. Waa Cabdigahayr, waa kaa qandoodsaday sida qododka waaweyn. Muusow hadalkaasi wuu kaa qaldamay, dib iskugu noqo baan ku dagaal joogto abaad igu haysay ilaa maalintaad madaxtooyada igu aragtay ilaa maanta. Waxaad soo faragelisay oo aanan maanta ka hor ka sheekayn oonan qof dibnahayga u furin guurkayagii aniga Maxamed Ibraahim Cigaal ayaad geed dheer iyo ku gaabanba iskugu taagtay inaad kala tuurto. Marka waxba kuu suurtooli garan waayeen. Maxamed Ibraahim kuri adeer afaarahayga lama soo galo aniga. Yaa aad xitaa damacday cidaad igu beddeshay inaad meesha keento aniga. Dagaalkaad maalintii ii qaaday iyo cuqdad iyo colaadayd ka hor ii eegi kari weyda way taaganta, waa taa maanta haysataa. Waxaan ku leeyahay adeer, dagaalkii aan ka yaabsana maanta gundaha igu taagan yahay. Dumarkuna waa bermageedo, waa laysku dilaa. Yaa subeer walbaan anigu inaanu ahay, dadka kale o dhan Somaliland o dhan baan inaanu ahay, haddana hooyadii Somaliland baanahay. Weerkaa caad maanta waxa ii xidhay waxa weeyaan waxii gaara aniga, waxii gaara oonan ka galabsan Somaliland kaman galabsan. Weerkaa cad maanta waxaan u xidhay waxa Somaliland maanta ka taagan. Codkii bakhtiyaa nasiibka, marka waxbaa bakhtiyaa nasiibka la geliyaa, lacagta la dhigaa inaan waxaa helo. Marka mar waad weydaa bakhtiyaa nasiibka, waad ku khasaartaa. Somaliland bakhtiyaa nasiibkii ay gashay ee codka ku gashay way ku khasaartay, may helin mansabkeedii, may helin cid u soo baxday oo caabiday oo ax lagu yidhi oo nasatay. Waxaynaan filayn baa inagu soo baxay, anigana igu soo baxay, idinkana idinku soo baxay. Waan idin ducaynayaa, aynu ducaysano. Sheeko taxane ah, taxane bil ha qaadato, laba ha qaadato, buugaagha laga qoro ayaan soo bandhigi doonaa. Waxa iga qabsaday meesha, waxa ninkaa madaxweynaha iga qabsaday, kor buu iila dagaalamay, hoos buu iila dagaalamay, sida hablaha yaryare candhabuurta